Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo gorfayntii buugaagta. Buuggeenii saddexaad, Nin Miyi iyo Markab. Buugga Nin Miyi iyo Markab waxaa qalinka u qaatay qoraa Cabdilaahi Cawad, lagu naanayso Lugweyne. Buugga wuxuu ka kooban yahay 165 bogog. Madbacadda Qalimaala daawacday, daabacadiisii labaad ee sanadka 2021-ka. Kuma dheeraanayo, keliya waxaan ka bixinayaa gorfeyn yar si markaa buugga aad u wada akhrisataan. Dhiganahani waa mid taariikh nololeed qofeed ah oo habsan loo qoray, kuna keydsan yihiin gudihiisa cashiro nolosha u ah dhiirigelin, dalbarasho, dhaqanbarasho iyo waaya aragnimo ay weheliso dhabar adeeg, xilkasnimo iyo isdhiibid la'aan. Wuxuu buugga ka hadlayaa noloshii isdhiibidda laga afxiray ee Cabdilaahi Cawad Lugweyne ama Cabdilaahi Cawad. Cabdilaahi Cawad waa nin indhergarad dhaqanyaqaan ah. Wuxuu ku dhashay miyiga, waa nin ku soo koray agoonnimo asiga iyo walaaladii. Waa agoon soo rafaaday waayihiisii oo bannaanada ay kolba habeen u ahayd guri uu ku hurdo. Adinka ayaa idiin daynayaa taariikhdiisii nololeed ee qoyskiisa, kasoo akhrista buugga Nin Miyi iyo Markab. Cabdulaahi Cawad miyiga kadib wuxuu u soo guuray magaalada. Halkaas ayuuna kaga howl bilaabay hotel si uu noloshiisa u maareeyo una noqdo mid nafsadiisa meel mariya, ugu yaraana u shaqaysta calooshiisa yar. Mar haddii aad agoon tahayna nolosha kuma horeysa adiga, ileen aabbihii garabkaaga noqon lahaa ee wax walbaa deerkaaga noqon lahaa haddii mar uu galay qabri, waxa ku sugaya waa markaa in noloshaadii aad meel ka soo saarto. Adeer Cabdulaahina wuxuu markaa kabaha u gashanaya, dhexdana u xiranaya in noloshiisa uu meel ka soo saaro. Halkaas wuxuu ka helay nin wanaag badnaa oo aad u kaalmeeyey, ileen canug yar oo agoon ah oo aan wax haysan, reerkiisii iyo wixiisiina wax ugu baahan yihiin, calooshiisa ugu horeysana ay wax u baahan tahay, maanta qofkii garab siiyo waa nin karti leh oo dadnimada wax ka yaqaano. Aan si ambaqaade eh, wuxuu kala kulmayba ka shaqaynta hoteelka waxay u iba furtay nolol kale iyo yool uu kusii maro jidka guushiisa. Ileen guul walba ee qof uu gaaraa waxay kasoo bilaabataa salka hoose ee sagxadda ah ilaa markaa uu meel sare uu gaaro. Guul aana halkaa laga soo bilaabana dhadhanba ma lahanba. Ilaa uu hotel uu nin shuraako kula yahay ee wada furteenba. Waase isku day iyo nin rageed halgankiisii. Waa ninkii kasoo bilaabay hotel baa maanta wuxuu isku dayay inuu hotel nin kale kula shuraakoobo uu furto. Wixii sii socon weysay waa isku day. Marka hoteelkay isla furanayaan, laakiin waxaa sii socon waynayo shaqada hoteelka iyo siduu usii socon lahaa hanaqaadkiisii. Oo hoteelka wuxuu noqonaa mid aanan laga kulmin ama laga helinba dheeftii laga sugayay. Maanta haddaad tacab wax gelisaa waa inaad tacabkii aad heshaa. Kolkay ay arrintu sidaa tahay, waxay iska xireen hoteelkii. Hoteelka kadib waxa uu Cabdilaahi Cawad u safray Berbera, kagana sii gudbay Cadan oo uu iska degay. Wuxuu Cadan kasii bilaabay halgan kale, ilaa nin yool leh ma harsan karo ilaa uu meeshuu yoolka ka leeyahay uu tago. Oo inta uu meelaha indha-indheeyey ayuu ka furtay hotel, waa halkaa iyo Cadan, kana faa'iiday dhaqaale fara badan. Markaasi waa nin milkiile ah oo tallaabadii uu toos waxa uu guda galay guur iyo inuu ubad badan kusoo biiriyo dunida iyo reerkii uu kasoo jeeday uu magac iyo halkaa kaga sameeyo, la dhaho waa ina hebel ama ina Cabdalle. Waa uu guursaday, waxa uuna aabahood noqday 7 caruur ah oo uu u heli karo deeq, deyr iyo wixii ay doonaanba, ilaa aabahooda u shaqeeyay. Hoteelkii uu furtay ayuu ku tanaaday, waxa uuna kaga tallaabay inuu iibsado markab. Waa halka ka timid waa nin iyo nin miyi markab. Waa nolol kale oo kadeedkeeda leh. Markabkii ayaa u baahday xogaa farsamo iyo in laga bedelo qalabyada qaar. Intaas ayaa uur ku taalo u ahayd Cabdilaahi. Si kasta uu maro markabkii ayaa ku noqday laf dhuun gashay. Waxa uu intii uu haystay ku samayn waayay markabkii uu geliyay lacag tiro badan. Yacni lacagtii uu haystay markabkii uu geliyay, markabkii markaa intaaba uu ku samaysman weynaya ilaa uu deen xitaa ugu raadiyay bangiyo. Waxay sidaas ahaataba, waxay deynta ku kaliftay inuu soo safro, uu soo aado dalkiisii hooyo, gaar ahaan Burco, oo uu kaga sii gudbo miyiga si uu usoo raadsado lacag uu ku samaysto ama ku samata bixiyo Markabkiisii uu geliyey hantidiisii dhammayd. Wuxuu odayaashii reeraha deganaa miyiga ka codsaday inuu arrinkii ama arrintiisii ah in markabka marka laga samata bixiyo wax ka qabtaan kana garabsiiyaan. Arrintiisii iyo wixii dantii u yimid miyigu markaa u sheegaya iyo arrin siday ka tahay iyo markabka iyo xaaladiisa. Waxay arrini sidaa ahaataba wuxuu ku khasaaray wixii lala soo garab galay. Ile maanta haddii nin tolkii u tago miyiga joogo uu arrimihiisa u sheegto iyo halka ay wax ka yihiin, marka waxay noqon lahaa waxay sameyn lahaayeen buu markaa ninka reer tolkii u sameeyeen ee lasoo garab galeen wixii geel iyo wixii ari iyo wixii lagu samata bixin karaba. Halkaa bay markaa kala soo garab galayaan oo ma aysan noqonba wax ku filan oo danihiisa dabooli karta. Lacagihii iyo wixii la siiyey ama ari ha ahaada ama wixii kale buugga kaga akhrisan doonta ama kaga bogan doontaan wixii la siiyey marka wax nafle uma noqonayaan oo maanta la dhihi karo markabkaa buu samata bixin karaa. Intaa marka sheeko dheer baa ku jirto buugga ugu tegi doontaan. Intaas ka gadaal Cabdilaahi Lugweyne wuxuu soo aadayaa reerkiisii oo deganaa miyiga. Waa ninaan xoolo iyo dhaqashadooda aanan aqoonin, meel kaluu kaga sii tilaabaya. Marka waa nin aanan xoolo iyo dhaqashadooda aanan aqoonin berigaas. Ileen reerkiisii haddii aabihii uu geeriyooday, suu markaa dhankaa iyo miyiga kaga soo gudbay oo hoteelka shaqada ka bilaabay, Cadan kaga sii gudbay, Cadan kasii bilaabay shaqo, haddana markabkaa iyo hoolihiisii ku jiraa. Marka reerkana waxay doonayaan in geela loo raro meel uu naq ah oo uu roobku ku da'ay. Yani markuu miyigii kala tegay, reerkiisii waxay rabaan in geelkaa iyo xoolaha lala farsameeyo. Asiga marka nin geel iyo xoolo wax ka yaqaana maba ahanba ninkan. Intaa ka gadaal waa ku qabatay iyo qadar Alle. Ileen waxaad u timid iyo waxaad dantaad u timid iyo waxaad u timid ba isma lahan. Wuxuu daadejiyey geelii uu daaq iyo goob naq ahba u daydayay si aysan ugu dhammaanin abaartii jirtay. Balse rafaadkii uu kala kulmay waa mid aanan qoraal lagu soo koobi karin ama hadal aanan kusoo koobi karin ee buug ayaa kaga dharagsanaysaan soo akhrista. Hayaankii nololeed ee Lugweyne waxay noqotay mid aad ku kasbaday, mid uu ku kasbaday dhabar adeeg. Ilaa waa nin agoonnimo kusoo koray iyo rafaadkaasi, tanna waa marka dhabar adeeg kale uu kasii helay, kana bartay cashiro bedeshay noloshiisa ilaa ugu dambeyntii ku guuleystayba. Intaan yar ee aan idiin soo gudbinayo waa buugga, laakiin buugga guud ahaan wuxuu daaran yahay waa nin aabihii geeriyooday, reerkiisii maanta raba inuu naftiisii ugu horeysay calooshiisa inuu wax u qabto, ee markaa kasoo tagaya miyigiisii, ee markuu meel magaaladii yimid uu markaa kasoo howl bilaabayo sagxadda hoose ilaa uu ka noqonayo nin markab leh. Ugu dambeyntii buugga idiin deynaya inaad soo akhrisaan, kaliya waa iftiiminayay, mana qurux badna buugga inaan sayar sayar aan idinku soo gudbiyo. Waxay ku fiican tahay in aad nuxurka buugga aad dhuuqdaan ama aad nuugtaan, aad maskaxda ku shiishaan, kadibna aad buugga ku laabataan. Waxaan idiin rajeynayaa buugga inaad akhrin doontaan. Inta aynu ku kulmi doono kulanti kale oo xiise leh iyo buugkeena xiga. Waa mahadsantihiin. Waxaana idinkaga tegayaa nabad iyo warsan.